Munaasabadan uu xilka kula wareegayay siyahayaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Mudane Cusmaan Axmed Maxamed, ayaa ka dhacday gudaha safaaradda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay munaasabadda diblomaasiyiinta safaaradda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaar ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Suudaan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka ay u shaqeyso safaaradda siyahayo hore ee safaaradda Axmed Ibraahim Buurfule, isaguna sidoo kale kusoo wareejiyey sihayaha cusub ee safaaradda ahna la taliyaha koowaad Mudane Cusmaan Axmed Maxamed dhammaan xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda iyo shaqooyinka lagu qabto intaba. Intaa kadib labada mas-uul ayaa kala saxiixday xil wareejinta, iyadoona sidoo kale sihaya Cusmaan Axmed Maxamed goobta lagu wareejiyey dhammaan gawaaridii iyo agabadii ay ku shaqeynaysay safaaradda. Sidoo kale ganacsatadii iyo madaxdii jaaliyadda ee kasoo qeyb gashay munaasabadda xil wareejinta ayaa soo dhoweeyey sihayaha cusub, waxayna ballan qaadeen in si wanaagsan oo qalbi furnaan ah ay ula shaqeyn doonaan. Dhanka kale, Axmed Ibraahim Buurfole, sihayihii hore ee safaaradda oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sheegay inta uu xilka hayay inay wax badan u qabsoomeen, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey dhammaan reer Suudaan muddadii koobneed sida quruxda badan ay ula shaqeeyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da Sebteembar 2018-ka ah, waxaan xilkan sihaynimo si sharaf leh karaamo leh ku jirta ku wareejiyey walaalkii Cusmaan Axmed Maxamed oo usoo egmatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan qaranka Soomaaliyeed muddada aan joogay waddankan Suudaan aan ka soo shaqeeyey. Sidaas daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan diblomaasiyiinta ee la soo shaqeysay inta xilkan hayay iyo jaaliyadda ku sugan dalka Suudaan iyo ardayda iyo ganacsatada. Waxaa kaloo sidoo kale aan leeyahay inaad sida igula shaqeyseen iyo si ka fiican aa ula shaqey doontiin walaalkiina Cusmaan.
Kusmaha safaaradda ahna la taliyaha koowaad ee safaaradda Mudane Cusmaan Axmed Maxamed ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka loo dhiibay, islamarkaana uu ku dadaalayo sidii ugu soo dhalaali lahaa, wuxuuna jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan si loo sameeyo isbeddel wanaagsan.
Waxaa sharaf ii ah inaan la wareegay xilkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Runtii safaaradda muddooyinka lasoo dhaafay sidaan la wada soconno dhib badan baa ka jiray. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu in aanu wax badan ka bedelno oo nolosha oo aada u adag darteed ardada Soomaaliyeed loo samayn doono qiimo dhimis dhanka documentiska ah iyo fududayn shaqooyinka iyo waxyaabaha ay ka rabaan safaaradda. Runtii aad waxay uga cabteen ardadu muddadii aan hadda aan la kulmahayey in dadka un aan aada loo soo dhoweyn jirin oo soo dhoweyn la'aan badan iyo maaragtay wax badan bay sheegteen. Taa iyadaa mid ka duwan baan Ilaahay idinkii kula dhaqmi doonaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan inay u furan tahay safaaraddu, cid laga celinaya inaysan jirin, cid laga hortaagaya inaysan jirin. Dhammaan adinka umbaa la idin shaqaynaya, adinkaana safaaradda iska leh. Welcome, kusoo dhowaada safaaradda.
Xil wareejintaana maanta ka dhacday gudaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Suudaan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay dhammaan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Suudaan, kadib caawasho ay ka gudbiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Suudaan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.